Tareen goostay. Horta tareenku hadduu goosto lagama daba ordo, ma gaadhaysid. Tareenkii Dhulbahanta waa goostay iyo magaranaysaay nimanka jabaahiirtu. Markaa tareen goostay inaad daba ordo maahe, adiguna tareenkaaga soo raaco, meesha aad magaranaysaay u dhalatay kusoo noqon. Dhul aanad reerkaasna laga adkaan maayo. Rag badan baa sheego ka hadlay miidiyaha, reerkaa xabad lagaga adkaan maayo, dagaalkooduna dhammaan maayaan, barnaamijkooda mushkiladoodu dhammaanayso. Ninka raggaana waa inaad aqbashaa inaad lagaa guulaystay ood guuldaraysatay. Meeshanna waa inaad magaranaysaa iskaga baxdaa. Nimankaas dee kolley maamul bay dhisanayaan. Meeshiina nimankii hubba u yimid, eg hubba u yimid. Waa niman aan dagaalkoodu dhammaan, waa niman aan magaranaysaa bir filin ka hadhay oo ilaa qiyaamihii intii la arkayo dumarkoodaa dagaalamaya, xataa dumarkoodaa dagaal ku jira. Halka dumarka qaar ay laxoox iyo waxaa dubayaan iyo magaranaysaa ay saambuuse iyo askarta u samaynayaan, kuwan dumarkii baa qoryihiisita arkaysaan. Waa dad wada askara, siday u noolaayeen dhammaantood waa askar, askarinimay kusoo barbaareen. Reerkii shantii qofba afar baa askara. Adiga askar miyaad haysataa? Waa mee adiga askartaada meeday? Meeshaad askar kuma hayno. Waxaa la yidhi berigii hore waa meel khatara, khatarta loo bareero. Libaax nin aan aqoon baa lax ka ritabaa ayaa magaranaysa. Nimankan Dhulbahante waa niman berigii horena xabadda aad u yaqaanay oo weligoodba magaranaysa bir faniin ka hadhaya oo ilaa qiyaamihii dagaalami jiray. Waa la sheegay inaan laga adkaanayn dagaalkoodu, inaanu dhammaanayn. Dhulbahante dagaalkoodu ma dhammaado. Anaa si fiican u aqaana, anigaa suldaaniya weydiiye, anaa suldaankii beesha Isaaq oo dhan ay weydiiye, dagaalkooda Dhulbahante ma dhammaado. Halkan markuu dhammaado meel kale kaaga soo wareegay. Reer dagaalkoodu dhammaanaya maaha, waxna laga faa'iidi maayo. Meeshan los khasaarun baa yaalla, khasaare. Marka carruurtan aan leeyahay Gooja Cadde ka baxa oo iskaga soo baxa haddaa caawa ka badbaadaan. Reeraha dagaalkoodu dhammaadaa la raadsadaa ee wuxuun ka dhammaanayaane dee aad intays dishaan kala tegaysaan. 125 gacmood bay kaa dilayaan, 125 gacmood ayay kaa dilayaan. Reer kale mana hadhayaan, reer hadhaya maaha. Qofkuna haddaanu kaa hadhayn, ninku haddaanu kaa hadhayn ku hortaagay.
Maanta oo bishu 3 tahay, bisha toddobaad, waxaan joognaa magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Waxaan rabaa inaanan ku soo dhaweyno. Soo dhoweyn ma aha, gabdho deegaanka ah oo ah Midowga Harti oo noogu yimi magaalada soo gaadhay oo ciidankooda iyo deegaankooda iyo dadkoodaba inay isgarab taagaan u yimi, xaaladda dhabta ka jirta halkan inay kuugalaan u yimi. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada magaalada Laascaanood oo xor ah oo laga saaray wixii aad ku ogeedeen saddexda dilimood watay, oo xor ah oo maanta buluuga. Ku soo dhowaada dadkiinnii, deegaankiinnii. Waxaan leenahay u kuurgala xaaladda dhabta ka jirta. Ciidamadii way soo arkeen, magaaladana way arkeen, inay ka warbixiyaan baan ugu soo dhaweynaa insha Allah.
Laascaanood oo nabada waan maanta joognaa, annagoo ka nimi, maxaa la yidhahdaa, meel fog ka nimi, Boosaaso iyo maxaa la yidhahdaa iyo Sanaag ka kala nimi. Waxaanuna u nimi inaanu soo ogaano halakan wixii ka jira. In badan baana Laascaanood lama geli karo, laakiin Laascaanood waa nabad. Waa annagaa suuqeedii maanta taagan, annagoo gabdhihii Maxamuud Harti oo waxa weeyaan shaqada badanaad qabtay oo maalintii halkaa dagaalku ka bilowday, waxa weeyaan halgankooda iyaguna ka bilaabay xagga kan. Marka in badan baan ugu xanuustayn haddaad gaari lahaydeen Laascaanood, laakiin maanta aan soo gaadhnay. Wixii aanu taakulo iyo aanu soo gaadhsiinayna waa soo gaadhsiinay. Biidnillaahi raxmaan, aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan Laascaanood argadeedii ku tiirsanayo, waxa weeyaan aan ka hadlayo. Aad aad iyo aad shahaadadii inamadii gabdhahaba lagu waayey, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay halganka aan sii wadno. Laascaanood waa xor, laakiin inta yaroo ina ka dhiman aan israacino biidnillaahi raxmaan. Ilaahayna ha idinku guuleeyo. Aadna waxaan u salaamayaa ciidamada iyada qalabka sidoo hadda reeraha naga wada taagan. Waa ku faraxsanahay araggiina, waa idinku dhaartaa ina ka saara inta yaroo hadhayna biidnillaahi raxmaan. Muusena waxaan leeyahay, Muusow, ha isku jari xoogaaga halkaa kaaga jira, waxa weeyaan ha gelin maqsare, iska saarda ilaa ma joog, cidiba kuuma joogto haddeer. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya. Waxaa kale oo aan leeyahay, weligay Allahay ma bahalkiyayn, laakiin bal waan isku eegayaa afarey. Gobolka Laascaano isagoo la geli karayn, gobolka Laascaano isagoo la geli karayn, oo Muuse goodooshay oo gees walbaba ka xigo, oo Muuse goodooshay oo gees walbaba ka xigo. Garaad Jaamac waatiyuu yiri dagaalka gala, Garaad Jaamac waatiyuu yiri dagaalka gala. Hartina waatuu gurmaday oo garnaylka riday, waatii gacantiisa laga saaray gobolka Sool, waatii gacantiisa.
Laga saaray gobolka Sool. Hugii waa ka onko, hugii waa ka onkooday oo gosoore daay oo Muuse gacantiisa laga saaray gobolka Sool. Dibwadeyna biixishay dandhalaankiyow, dibwadeyna biixishay dandhalaankiyow, waxaa dulqa soo wadaa kaad ku dhiman lahayd, waxaa dulqa soo wadaa kaad ku dhiman lahayd. Dharbaaxaadi reer Kalshaal iyo Dhulbahante Hawd, dhamac ka kululbaa idin talla dhinaca Sool, dhamac ka kululbaa idin talla dhinaca Sool. Waxaa soo dhooban dhulka wiilashii lahaa, dhurtaa noo hiilinoo dhoobada halgami, dhirtaha noo hiilinoo dhoobada halgami, oo dheemanay ciidayada looma helo dhibyari, dhugay waa idin dhugey, waa idin dhunkaal, dhugey waa idin dhugey, waa idin dhunkaal, inaad dhulkayaga heshaan waa idin dhunkaal.
Wararkii ugu dambeeyey madaafiic khasaare dhalisay oo saaka lagu garaacay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho, iyada oo madaafiicdaasina ay raabeen dhacdooyin argagax leh oo aada u xanuun badan. Wararka daawadayaal kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay tiro madaafiic ah oo saaka lagu garaacay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho ayaa waxay yihiin kuwo aada isku soo tarayo. Weerarkan hubiyaasha loo adeegsaday ayaa waxaa lagu beegsaday degmooyinka kale ah Warta Nabadda, Xamar Jajab iyo Waaberi oo ku kala yaala bartamaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dad lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in madaafiicdan ay geysteen khasaaro kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana ka mid ah dadka ay waxyeeladu soo gaartay qoys degan degmada Waaberi, gaar ahaan agagaarka isgoyska Ooto Ooto, kadib markii uu ku dhacay mid ka mid ah hoobiyaasha lagu garaacay magaalada Muqdisho, waana dhacdada xanuunka badan ee madaafiicdaasi ay geysteen. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in guriga uu ku dhacay madfaca uu ku dhintay macalin dugsi qur-aan oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Macalin Aweys iyo gabadhiisa Xalimo Macalin oo mar qura halkaasi ku wada geeriyooday. Waxaa sidoo kale jira dhaawacyo soo gaaray dadyow ka agdhowaa halkaasi. Dhanka kaleeto waxaa isla qoyskaasi ka dhaawacmay hooyada qoyska oo lagu magacaabay iyadana Naciime Maxamed Cabdi. Waxaa sidoo kale la dhaawacmay gabar yar oo 6 jir ah laguna magacaabo Xalimo Macalin Aweys Mahdi, Isra Aweys iyo oo dhammaantood ku wada dhaawacmay hoobiyaashaasi xaafadooda kusoo dhacay. Ciidamo ka tirsan kuwa hay-adaha ammaanka ee Soomaaliya ayaa soo gaaray goobta, inkasta oo aysan weli wax war ah ka soo saarin weerarkaasi madaafiicda ahaa. Magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile, ayaa la sheegay in laga soo saaray madaafiic halkaasi ku aasnayd, kuwaas oo aan weli qarxin oo la doonayeyna in lagu weeraro xaafado kale oo ka tirsan magaalada Muqdisho. Bishii hore ayay ahayd markii sidan oo kale magaalada Muqdisho lagu garaacay madaafiic, inkastoo laamaha amniga ay soo qabteen hub iyo rag ku eedeysan weerarkaas. Muddooyinkii u dambeeyey Shabaab ayaa waxa ay kordhiyeen weerarada kala duwan ay ka fulinayaan caasimadda. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyadu ku guuldareysatay in ay wax ka qabato madaafiicda lagu xasuuqayo dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhowr jeer ayay isku dayday tallaabooyin kala duwan, balse weli ma muuqato natiijooyin lagu kalsoonaan karo oo ay markaasi dowladda Soomaaliya soo bandhigtay si ay uga gungaarto amaba ay usoo afjarto arrimahaas ku gadaaman amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.